Gaaban annaguna annagoo runtii og ra-iisul wasaaraha taarikhda uu waddankan ku leeyahay, halgankii dheeraa uu soo maray, badbaadada dalkan uu badbaadiyey, maantana aan rabno biidni illaah inaan muxuu ahaa ku dadaalkaas faraha badan iyo wixii uu qabtay mudnaanteedii inaan muxuu ahaa aan kusoo dhaweyno. Ra-iisul wasaare, waddankaadi kusoo dhawow, dadkaadiioo ku jecel kusoo dhawow. Insha Allah biidni illah waa iswaraysan doonaa. Runtii waxaan maalmahan maqlaynay xoogaa yaroo sheegasho ah oo muxuu aha ra-iisul wasaaraha marin xumaa. Arrintaasna annagoo xildhibaanadii waxaan diyaar u nahay ra-isul wasaare ciddii mas-uuliyaddaas ay yeelato in lala xisaabtamo, maxaa yeelay waddankan waxaad ku leedahay sharaf badan iyo karaamo. Waxaa lagaa sugaya haddii Alla idmo waddankii colaado iyo waxbaa ka bilowday, garab istaagaada iyo sidii cadowga maanta dalka kusoo duulay runtii meesha looga saari lahaa, loo garab istaagi lahaa muxuu ahaa dowladda iyo shacabkaba, insha Allah looga dhidhi lahaa xumaanta iyo runtii kuwa isku dayaya. Waxaan kaloo codsanaynaa dowladaha ajnabigaan ka codsanaynaa, xoogaa waxaad moodaa amniga dhinaciisa in xoogaa argagaxgelin ka jirto. Runtii waddanku waa nabad, wax culays oo ka jira ma jiraan biidni illaah, laakiin waxaan u qaadanayna muxuu aha dhiirigelin aan u qaadanayna biidni illaah. Shacabkana waxaan runtii usoo jeedinayaa iyo ummadda Soomaaliyeed in dowladdana la garab istaago, ciidamada qaranka la garab istaago, cadowga dalka kusoo duulana meel looga soo wada jeesto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.